Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: Allahu yabsutu alrisqa liman yashaau wayaqdir, wafarixuu bilxayaati addunya, wama alxayaatu addunya fi laakhirati ilaa mataac. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 26aad ee suuratu Racd. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Allahu, Allah ayaa, yabsudu fidinaya, arrisqa quudka, liman cid u fidinaya, yashaau alla uu doonayo inuu u fidiyo, wayaqdiru Allah sagaa subxaanahu wa tacaala ku cariirinaya risaqa ciduu doono inuu ku cariiriyo. Wa farixuu, gaaladii waa farxeen, bilxayaati dunyaa, noloshii adduunyo ayay ku farxeen. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyana ma ahaanin, fil aakhirati, aakhira markii loo fiiriyo, ilaa mataacun, wax raaxahoo birbiriqa mooye wax kale ma ahaanin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Racd, gaar ahaan Ilaahay subxaanahu watacaala meeshuu uga warramayay towxiidkiisa wax ku saabsan iyo inuu keligii cibaado mudan yahay, iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu keligii cibaado ku mudan yahay, iyo dadku qeybsanka arrintaas ay ku qeybsameen adduunyada iyo qiyaamaha amaalmarka dadku say u qeybsami doonaan. Haddana markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu uga warramay wax ku saabsan dadka qeyb ka midana in Ilaahay adduunyada uu aqniye iyo hodan ka dhigay, risaqana uu waasiciyey, qaarka kalena Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay kuwo fuqaro ah oo ceyr ah oon waxba haysan ama risiqu ku cariiri yahay. Arrintaasuna aysan ahayn wax lagu kala garto dadka wanwanaagsan iyo dadka xuxun. Gaaladii ayaa waxay ahaayeen kuwo in badan oo ka mid a Ilaahay subxaanahu watacaala uu risaq fara badan adduunyada ku siiyey iyo maal fara badan. Markii marka looga warramay oo loo sheegay maalinta qiyaamo in muslimiintuna ay ahlu janno noqonayaan, gaaladuna ahlu naar noqonayaan, ayay waxay dhaheen: haddii Ilaahay subxaanahu watacaala annagana necab yahay, ausana raalli naga ahayn, maalinta qiyaamana aan noqonayno kuwo hoogayo, halaagsamayo, ahlu naar noqonaya, adduunyada Ilaahay muxuu annagana maalka faraha badan noo siiyey, muslimiintana fuqaro uga dhigay aan waxba haysan? Ilahay marka wuxuu sheegay subxaanahu watacaala adduunyada waxa lay siiyaahi inaysa ahayn wax lagu miisaami karo waxa qiyaamaha la helayo. Adduunyada Ilaahay waa siiyaa ninuu jecel yahay, ninuu necab yahana waa siiyaa. Adduunyada Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku cariiriyaa ninuu jecel yahay, ninuu necab yahana waa ku cariiriyaa. Waxa adduunyada laysi siiyey oo adduunyaa oo maalihi qiyaasu ma aha maalinta qiyaamo waxa laysi siinayo. Adduunyada gaalaa wuxuu noqon karaa maalqabeen, mu'mina wuxuu noqon karaa maalqabeen, hadba wixii Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba u qadaray. Muslimiintuna maalqabeennay leeyihiin, gaaladuna maalqabeennay leeyihiin. Muslimiintu fuqaray leeyihiin, gaaladuna fuqaray leeyihiin. Arrintaas marka arrinta wax lagu qiyaasa maaha. Waxaanaba laga yaabaa xagga maalka adduunyada muslimiinta iyo gaalada in gaaladu ku badan yihiin. Nabigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo makhluuqa iyo inta Ilaahay abuuray u fadliga badnaa, mararka qaar gaajow la seexa wey jiray, mararka qaar gaajo darteed ayuu caloosha dhagxaan ku xirxira jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Mararka qaar waxaa dhacayay in nabigu caleyhi salaatu wasalaam guryihiisa aan bil iyo wax la mid ah aan dab laga shidin. Markii nabigu uu dhimanayana caleyhi salaatu wasalaam daynaa lagu lahaa, oo weliba wuxuu soo daynsaday raashinkii quutu daruuriga ahaa ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam soo daynsaday. Iyadoo daynkii raashinka quutu daruuriga uu soo daynsaday lagu leeyahay, alaabtiisii qaar ka midana ay rahan u haystaan dadkii daynka ku lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa nabigu ruux baxay. Adduunyo marka hadday wax gasho, Nabi Maxameda laga noolay lahaa caleyhi salaatu wasalaam oo daara ka dhisa lahaa, laakiin adduunyo waxba ma aha, aakhiro weeye waxa qofkii ku qadaahi ou yahay qof masiiba ku dhacday. Ilahay marka wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay yabsutu waa uu fidinaa arrisqa, risaqa iyo quudka, liman cid ayuu u fidinaya, yashaa alla uu doonayo, ciduu doono Ilaahay subxaanahu watacaala risaqa waa u waasicina, maalqabeenow ka dhigaa. Wayaqdiru alla waa cariiriyaa dhanka kale risaqa ciduu doono ku cariiriyaho faqiir uu ka dhigaa, baga dhulka ku haya. Arrinta marka ku saabsan gaalada in badan oo kamid a in Ilaahay subxaanahu watacaala aqniye uu ka dhigay, arrin kutuse ma aha in Ilaahay gaalada raalli ka yahay. Wa farixuu, gaaladu way farxeen, bilxayaati dunya, noloshii adduunyay ku farxeen. Markaase waxay dhaheen: maadaama Ilaahay adduunyada ou aqniyey hodan naga dhigay, taas waxay daliil u tahay maalinta qiyaamaan in Ilaahay subxaanahu watacaala daara dheerdheer uuna siinayo. Wama alxayaatu dunyaa, Ilaahay nolosha adduunya ma ahaanin, Fil aakhirati, aakhira markii loo fiiriyo, ilaa mataacun, raaxa iyo birbiriq iyo wax waqti yar kadib zuulaya mooye. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loogu soo deji waayey, calayhi, nabiga dushiisa, aayatun, mucjiso oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. Qul, waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, ina Allaha, Ilaahay ayaa yudilu, luminaya, man yashaau, cidou doono, wayahdii, hanuuninaya, ilayhi xaggiisa, man anaaba, ciddii usoo laabatay. Mushrikiintii Quraysheed waxyaabihii ay ku andacoo jireen oo ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku mucaaradi jireen waxaa ka mid ahaa: Nabi Maxameda hadduu nabi Ilaahay yahay, wixii mucjisooyin ahaa oo ambiyadii isaga ka horreeyey lagu soo dejiyey wax la mida maxaa nabiga loogu soo deji waayey caleyhi salaatu wasalaam? Hashii Nabi Saalix lagu taageeray oo kale maxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam loogu taageeri waayey? Ushii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam oo kale nabiga maxaa loogu taageeri waayey caleyhi salaatu wasalaam? Waxyaabihii aan codsanay oo ay ka mid ahayd buurta Safa iyo buuraha la midka ah inuu dahab nooga dhigo, muxuu u yeeli waaye? Buuraha waaweyn oo magaalada Maka ku xeeran muxuu uga fuji waayey oo uu nooga rari waayey? Magaalada Maka hareeraheedana muxuu waadiyaal uga baji waayey iyo toog qulqulaaya? Hadduu rabo in aan rumayno nabinimadiisa, ma waxyaabahaas annagu aan codsayno nabiga lagu taageero calayhi salaatu wasalaam? Ambiyadii hore mararka qaar waa la xujey jiray. Wixii lagu xujeeyo oo qoomkoodu ay ku xujeeyaan ayaana Ilaahay u samey jiray subxaana wa tacaala. Annaga Maxamed hadduu nebi yahay, waxa aan ku xujeynayno ma noo sameeyo? Ilahay arrintaas waa ka jawaabo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxyaabahaas ay dalbanayaan haddii la keeno hanuun kuma yimaado. Waxaas hanuunka Ilaahay ayaa gacantiisa ku haysta, cidou doono Ilahay hanuunshaa, cidou doonana Ilahay waa baadiyeeya subxaana wa tacaala. Dadka saatan u warramaana dadaan Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun la doonin ayay u egyihiin. Marka Nabi Maxamedow, waxba ha ka welwelin waxa ay kuu sheegayaan. Ambiyada Ilaahay mucjisooyinkii la siiyey, mucjisadii ugu weyneed adaa lagu siiyey, maxaa yeeley waa Qur-aankan kariimka mucjisada mucjisooyinka ugu waaweyn. Ilahay marka wuxuu yihi subxaana wa tacala: wayaquulu aladiina, kuwi waxay leeyihin, kafaruu, gaaloobay oo reer Maka aha, lowlaa unzila ay hallaa unzila, maxaa loogu soo deji waayey, calayhi, nabiga dushiisa, aayatun, aayad iyo mucjiso oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisana looga soo dejiyey. Qul, waxaad tidhahdaa, ina Allaha, Ilaahay ayaa yudilu, luminaya, man yashaau, cidou doono inuu lumiyo. Ciddu Ilaahay ou doono inuu lumiyo oo uusa hanuunin, Ilahay ayaa luminayo subxaana wa tacaala. Wayahdi, asagaa hanuuninaya, ileyhi, xaggiisa ku hanuuninaya iyo xaqiisa iyo towxiidkiisa, man anaaba, ciddii usoo laabta. Aladiina, kuwii ayuu hanuunina Alle, aamanuu, rumeeyey xaqa, oo watatma'inu, ay xasilaysay, quluubuhum, quluubtoodu, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa. Alaa, baraarugeedadow, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayaa tatma'inu lquluubu, quluubtu ku xasishaa. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala xaggiisa iyo towxiidkiisa iyo xaqa in Ilaahay uu ku hanuuniyo ciddii asaga usoo laabata oo mu'miniinta ka mid a. Dadkaas marka Alla usoo laabanaa oo Ilaahay uu hanuunina ayaa lasii tilmaamo. Aladiina waa kuwiya Ilaahay yidhi aamanuu, rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, kuwaas Ilahay uu toosina. Wa tatma'inu, ayna xasilaysay, quluubuhum, quluubtoodu, bidikri illaahi, dikriga Allay ku xasilaysa oo Qur-aankow ka yahay. Qalbiyadoodu hadday Ilaahay xusaan waa ay degaho, waa xasile. Qur-aanka Ilaahay akhriskiisa qalbiyadoodu waa ay jecel yihiin. Haddii cid aqri ay maqlaanna waa ay dhegeysanayaan, waana dheg raaricinayaan. Quluubtooduna waa ku xasilay ciddii akrinay Qur-aanka. Dikriga kale oo ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah iyo adkaarta tirada badanna way qulqulayaan. Carabkoodu mar walba waxaa ka qoyan Ilaahay dikrigiisa. Dikriga Ilaahayna way weheshadaan, way isku daaweeyaan. Hadday walwal dareemaan quluubtay ku degsadaan. Kuwaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuunina. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: alaa, baraaruge, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa tatma'inu lquluubu, quluubta ku degtaa, ay ku xasishaa. Ilahay dikrigiisa quluubta lagu xasiliya. Dikriga Ilahayna waxaa kamid a Qur-aanka kamid a: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduuna. Ilahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankii quluubta ku xasilaydaana gaaladu ay quursanayaan oo inkirayaan. Aladiina kuwii aamanuu, rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, duubaa lahum, waxaa u sugnaatay xaalad wanaagsan iyo janno Ilaahay iyo wa xusnu ma'aabin, noqod wanaagsan ayaa kuwaas u sugnaaday. Dadka wan wanaagsan oo aliimaanu walcamal asaalix la yimid, iimaan saxiixa iyo camal saalixa la yimid, Ilahay wuxuu yidhi waxaa u sugnaaday maalinta qiyaamo xaalad wanaagsan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, duubaa lahum, waxaa u sugnaaday xaalad wanaagsan oo dayibo ah qiyaamaha. Wax wanaagsanay maqlaayaan, wax wanaagsanay arkayaan, wax wanaagsanay cabayaan, Wax wanaagsanay cunayaan, ayaga dhama waxay noqonayaan wanaagay noqonayaan, meel wanaagsanay degayaan, xaasas wanaagsanay helayaan, raaxo wanaagsanay raaxaysanayaan. Tuubaa lahum, saas waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi tuubaa lahum, geed jannada ku yaala ayaa u sugnaaday oo aada u qaali ah. Wa xusnu ma'aabin, iyo noqod wanaagsan ayaa u sugnaaday, meel in loo noqdo aada ugu habboon oo janno ilaahay ah oo daaro waaweyn ah ayaa u sugnaaday dadkaas wan wanaagsan. Kadalika ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala, sidaadaas Nabi Maxamedow ambiyadii hore aan dad ugu dirnay ayaan arsalnaaka adiga kuu dirnay fii ummatin ay ilaa ummatin, ummad kuugu dirnay xaggood, ummadaasoo qad khalad ay tagtay min qabliha iyada horteed umamun ummada ay tageen. Maxaan ummaddan kugu soo dirnay? Litatluwa, si aad u akhrido, calayhim dushooda alladii kii uu akhrido oo waxaynaa aan waxyoonay ilayka adiga xaggaada, walxaal hum kuwaan aan kuusoo dirnana yakfuruuna ay ku gaaloobayaan biraxmaani allihii raxmaanka ahaa. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, huwa raxmaanka aad ku gaalowdeen rabbi aniga waa rabbigay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaahuna ma jiro ilaa huwa asagaas mooye. Calayhi asagaas dushiisa iyo raxmaanka dushiisa ayaan tawakaltu tala saarta aniga Nabi Maxameda, wa ilayhi allahaas xaggiisaana mataabii noqodkaygu ou ahaaday oon u laabanaa. Nabiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u sheegay inuu nabi Ilaahay yahay. Gaaladaanu ama ha ku beeniyeen ama ha ku rumeeyeen, ha ku xujeeyeen oo xujooyin aan saxayn ha kugu xujeeyeen ama yaysa kugu xujeynin, annagaa waxaan kuu xaqiijinaynaa inaad rasuulkeennii tahay. Rasuul la soo diran uma horreydid oo ambiyadii adiga ka horreeyeyba dadaa loo diray. Waxalaala wixii ummado ummaddan ka horreeyey mid walba oo ka mid a rasuul ama dhowr rasuulaa loo diraayay. Sida marka rusushaas aan usoo dirnaan adigana kuu soo dirnay, waxaana kuu soo dirnay oo xikmaddu ahayd aan kuu soo dirnay inaad dadka ku akrido wixii laguu waxyooday, annagoo weliba og dadkaanu inay gaalan yihiinoo Allah raxmaanka ay ku gaaloobayaan, laakiin adigu tawxiidka u cadday, wixii dhiba oo xaggooda kaaga imaan lahaana Ilaahay ka tala saaro subxaanahu watacaala. Kadalika Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, sidaadaas oo kale Nebi Maxamedow dadkii adiga kaa horreeyey iyo ummadihii ummaddan ka horreeyday aan rasuul ugu dirnay ayaan arsalnaaka adigana kuu dirnay fii ummatin ay ilaa ummatin, ummad kuu dirnay, waa ummaddan Nabi Maxamede, ummadaasoo qad khalad ay tagtay min qabliha ayaga hortood umamun ummada ay tageen, ummadahaasna ummad walboo ka midana rasuulaan u dirnay. Maxaan kuugu soo dirnay ummaddan? Litatluwa, saad u akrido, calayhim dushooda alladii kii owxaynaa aan waxyoonay ileyk adiga xaggaada aan u waxyoonay oo qur-aanka ah. Adiga maaha waxa waajiba ku saaranu dadkaanu inay xaqa rumeeyaan, waajibka ku saarani waa in qur-aankii lagu waxyooday aad dadkan ku dul akrido una sharaxdo diintana si cad oo waadixa aad u gaarsiido. Walxaal hum ayaguna yakfuruuna ay ku gaaloobayaan biraxmaani allaha raxmaanka ah. Allah subxaanahu watacaala way ku gaaloobayeenoo rasuulkii uu soo diray way beeniyeen, qur-aankii uu soo dejiyena waa dafireen, Ilaahay keligii inay caabudaanna way diideen. Waxaa kaloo la yidhi magaca raxmaanka oo Ilaahay ou lahaa subxaanahu watacaala ayayba inkirsanaayeen, oo waxay dhihi jireen raxmaan annagu waxaan u naqaanaa raxmaanulyamaama, Musaylimay ka wadaan, Musaylamat alkadaab, ninkaas annagu raxmaan u naqaanaa, laakiin raxmaan ma naqaano. Saa darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kufaaru Quraysh markii ay heshiiska kala saxiixinayeen Xudaybiya, heshiiska bilowgiisa waxaa nabigu qoray calayhi salaatu wasalaam oo Cali bn Abi Taalib oo qor yiri bismi illaahi araxmaani iraxiim. Annagu raxmaan ma naqaanay dheh ee bismika allaahuma qor. Raxmaan waa inkirsanaayeen. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, walxaal hum ayaguna yakfuruuna ay ku gaaloobayaan biraxmaani allah raxmaanka ah, ama magaca raxmaanka ah oo Ilaahay uu leeyahay ayba diidan yihiin. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, huwa raxmaanku rabbi aniga rabbigay weeye, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaahuna ma jiro ilaa huwa asagaas mooye, asagaasaa keligii cibaado mudan. Calayhi asaga dushiisa ayaana tawakaltu aniga Nebi Maxamedow tala saartay, wa ilayhi allahaas xaggiisaana mataabi noqodkaygu ou ahaaday oon u noqonaa oon u tooba keenaa oon caabudahayaa. Maalinta qiyaamana asaga ayaa noqodku ahaado cid walbana loo celinaa, aniguna aan u laabanaa. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.